Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waan idin salaamay meel walba oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga Fahiimo Show. Marka hore waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh, sida wanaagsan aad iigu xiran tihiin. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan hanaga iloobin inaad subscribe-ta noo taabatid, kadib gambaleelka furo si aysan kuu dhaafin fiidiyoodada dambe aan soo wado. Asxaabay, maanta waxaa idiin wadaa tuunta faa-iidada ay u leedahay timaha, sida ugu fudud ee timaha loo koriyo, loo kobciyo, kuuguna dheerdheeraan karaan. Gabdho badan ay soo weydiiyeen timaha markay kaa gurmaan ama kaa go-go-aan ama kaa siimaan, sida ugu fudud ee loo kori karo ay kuugu soo kobci karaan. Marka maasha Allah, maanta waxaa idiin wadaa alaab yar oo aada u fudud, faa-iidooyin aada weyna leh. Tuunta sidaa ogtihiin faa-iidooyin badan ayay leedahay. Hadday ahaan lahayd tuunta, faa-iidooyinka ee leedahay waxaa kamid ah timaha ayay u fiican tahay, timaha bixi waaye ayay dheerdheereysaa, timaha ee yaryar oo yacni aanan cududa lahayn ayay badisaa, timaha ayay badisaa, timaha ayay qurxisaa, timaha ayay maasha Allah ka dhigtaa. Tuunta waxyar oo shiira ayay leedahay. Haddii shirkaas uu ku dhibeynin, si fiican u isticmaal si ay timaha kugu qurux badnaadaan, kuuguna baxaan, kuuguna soo kobcaan. Markas laba si ayaa u isticmaali kartaa. Haddaad rabtid waad shiidi kartaa intaa mashiin usoo qaadatid, kadibna waa marsan kartaa, ama waxaa sameynaysaa sidaa hadda sameynayo, debka ayaad saareysaa. Markuu kuusoo diyaar garoobo kadib ayaad waxaa ku darsan rabta ku darsanaysaa. Markii oo la kariyo wax yar waxaa ka baxaya tuunta urkeeda badan, laakiin marka ayadoo ceeriin aad shiidatid sideeda ayay usoo shiireysaa. Markaa iska dhaqdidne dhaqsi kaama ba-eyso urka, oo tinta ayaa tuunta kasoo ureyso. Muddo isbuuc ayaa laga yaabaa inay timihii tuunta kasoo urto, laakiin waxaa sameysaa dibka saar si ay urka uga baxdo. Markii uu soo buriyo oo soo karkaro biyaha iyo tuunta ayay urka dhan ka baxaysaa. Marka maasha Allah way kuu fududaanaysaa si hadhowti ee tinta kaaga urin. Mar walbana aa u laasimatid oo aa marsatid tuunta si timaha ay kuugu baxdo. Maasha Allah asxaabteeda, hadda waa soo jarjaranay. Inay dhaqsinoo bislaato ayaa rabnaa. Haddaa waqti haysatid dibka iska saara, kuu bislaato ilaa dhacaanka tuunta ay si fiican uga baxayso. Hadda waxaa soo qaadanay digsi, digsigan ayaa ku shubanaynaa tuunta aa isticmaalayna waa xabad kuusan ama hal xabo oo tuun ah. Hadday timahaaga badan yihiin ka badso, hadday timahaaga ay yaryihiin intaanoo kale kugu filan. Hadda waxaan ku darsanaynaa koob biyo ah, dibka ayaan saareynaa insha Allah. Biyaha iyo tuunta markay isku soo karkaraan, tuuntina ay bislaato, koobka biyo ahayna haaf biyo ay kasoo harto koobka barkiisa ayaan insha Allah asxaabteeda kasoo deji doonaa. Hadda dibka ayaan saaranaynaa, intuu nooga bislaanayo ayaan sugaynaa asxaabteyda. Wuu soo burinaya, wuu soo karkaraya maasha Allah. Tuunta urkeeda ayaa rabnaa inuu ka baxo. Haddii aad timaha agool ku leedahay oo timaha agool ay kaa leeyihiin, waxaad sameysaa liin dhanaan ayaa jarjareysaa, tuunta iyo liinta ayaa dibka isla saaree, hal mar ayay kuusoo wada karkarayaan maasha Allah. Timaha ayaa marsanaysaa, agool agtaada ma soo joogsanaya asxaabi. Haddaa alaabtaas marsataan, timihiina way kuu dhadheeraanayaan, wayna kuu baxayaan, cududna way kuu yeelanayaan. Laba faa-iido ayaa isku darsata markaas, tuunta iyo liintii oo kaa saareyso agoolka iyo waxyaabihii ee timaha aad ku laheeday. Sidoo kale waxaad ku darsan kartaa basasha gaduudan. Dibka asigoo kuu saaran tuunta ayaa basasha jarjaranaysaa, waa ku dhex darsanaysaa. Xoogaa markay kuusoo karkarto ayaa biyaha ka miranaysaa. Maasha Allah, inaba caadi maahan. Asxaab teedaa waxay dhaheen video aan hore usoo geliyey oo basasha aan uga hadlaayay, basasha aad ayuu ur badan tahay, waa sax, balse waxa markaa dibka saartid urta iyo shirta badan way ka yaraanaysaa oo waxay noqonaysaa wax iska caadi ah. Marka insha Allah waxaa hore loo yiri xarago xanuun ma lahan. Marka si walbay kugu qaadato, haddii aa xarago doonaysid ama aa rabtid inay timaha ku qurux badnaadaan, tuun iyo basal waxba kulama noqonayaan, oo waxaa kuu fiican inaad timahaaga ku dadaashid quruxdooda. Maasha Allah asxaabee, dad badanaa jiraan timaha markay shaleystaan shanlada tinta kusoo dhegdhegeyso, tinta kasii siibmeyso, timaha ka daadanayaan. Alaabtan waxaasoo dhan ayay faa-iido u tahay. Timaha daadanaya ayay joojinaysaa, timaha ayay kuu badinay, timaha ayay cudud kuugu sameynaysaa, way kuu bixinaysaa, way kuu dhadheereynaysaa maasha Allah. Haddii aa awoodid oo soo laasimo kartid alaabtan ku dadaal.
Oo soo isticmaal si timahaaga kuugu qurux badnaadaan kuuguna dheerdheeraadaan, maasha Allah. Isbuuci hal jeer ayaa isticmaali kartaa, waayo tuunta faa'iidadeeda ayaa aada u badan. Marka hal jeer isbuuci soo isticmaal, intaas ayaa kugu filan, timahana kuu qurxinayso. Haddii aad awoodid oo basal ah ku darsatidna, maasha Allah, kaba sii fiicanoo timaha ayay maasha Allah dhaqsi kuu korinaysaa, wayna kuu bixinaysaa. Marka asxaabteeda, alaabtaan rabnaa inaan insha Allah marsano. Walaalihii isoo weydiiyeen su-aalaha oo timaha ku saabsan, sidii loo koriyo iyo sidii loo dheerdheereeyo, waan filayaa inay ka faa'iideysan doonaan fiidiyogan. Haddana wuu noo soo bislaado, xoogaa ayuu dabka noo saarnaa, waa ujeedaan. Biyaha haaf camal markay kusoo hareen ayaa ka degsanaynaa. Hadda waan kasoo dejisanay. Waxaan rabnaa inaan soo miirano tuuntii, aan iska soo reebno qolofteedii iyo waxeedii. Marka horena tuunta waan soo fiiqay oo dabka aan saaraya, laakiin hadda waxyaabahaas tuunta ee leedahay ayaan iska miireynaa si timaha ay hadhow nooga dhegdhegin. Hadda waa kana, waa soo miirina, xoogaa biyo ayay noo noqdeen oo nagu filan. Biyaha markii ay qaboobaan inaa marsatid waa. Hadda xoogaa way kulul yihiin. Maxaan ku darsanaynaa waaye marka asxaabteyda, biyaha oo kaliya miyaa marsanaynaa? Biyaha kaliya waa marsan kartaa oo maasha Allah timaha way kuu korinay, wayna kuu kobcinaysaa. Balse hadda annaga waxaan rabnaa inaan ku darsano saliidda qumbaha ama coconut oil si timaha ay noogu qurux badnaadaan, nooguna qurxiso, oo timaha markii ay iska dhaqdi tuunta ay noqdaan timo maasha Allah aadan dareemeynin inay timaha qaleel yihiin oo timo qoyan ay kuu noqdaan. Waa kana, waxaa isticmaalinaa saliid qumbada nooca originaalka ah. Intii biyaha naga qaboobin ayaan ku darsanaynaa saliidda. Markaa timaha marsatid, hadda way adag tahay, balse markaa timaha marsatid ma adkaanayso oo timaha ma ku fadhiisanayso, caadi ayay timahaaga noqonayaan. Hadda qaadada oo qaadadan caadiga ah, qaadada weyn cuntada lagu cuno, ayaan ku darsanaynaa hal qaado. Haddii aadan saliid qumbe haysanin, saliidaha kale aa isticmaashid ku darso, inkastoo saliid qumbada maasha Allah timaha ay wanaagsan tahay. Marka hadda waxaan sameynaynaa, waa isku qasanaynaa xoogaa yar ilaa subaga uu ka dhalaalo. Subag camal waayo, way adagtaa sidaa ujeedaan asxaabteyda. Marka xoogaa yar ayuu noo soo dhalaalayaa, maasha Allah. Saliidooyin kale ayaa jiraan, saliid allaale saliida marsatid ku darso. Saliida koriyo timaha ayaa jiraan. Mar walba isku day inaad timahaaga marisid saliidaha timaha koriyo iyo saliidaha saas camal oo timaha u fiican. Timaha qalalan maxaa u fiican waaye asxaabteyda? Timahaaga haddii ay qalalan yihiin, si walba oo nafaqo iyo wax walba u marisid ma qoyaayaan. Waxaa loo baahan yahay waxaa kaliya oo timaha qooyo ama timaha maarkin oo isku daba rido waa saliidda, maasha Allah. Saliidda u badso, isbuucii 3 jeer, 2 jeer haddaa marsatid, timahaaga way qurux badnaanayaan, waadna dareemaysaa inay shanlada ku dhibeynin ee shanlada ka dhex baxayso. Balse isbuuc haddii aadan saliid marsanin, timihii ayaa isku dhegdhegaya, way qalalayaan. Markaa shanladii dhexgelisid, wixii dhan tinta ayaa soo daadaadanaysa, way jajabaysaa. Waxaana ugu wacan qaleelka iyo adigoo isbuucaas aadan shanlaysanin. Marka maasha Allah, saliidaha timaha ayay ugu wanaagsan yihiin. Sidoo kale waxaan ku darsana hal qaado oo castor oil ah. Haddii aadan haysan saliidan, saliid kale iskaga bedelo, dhib ma lahan, tii kuu taala ayaa iska isticmaali kartiin asxaabteyda. Marka maasha Allah, hadda waa kanaa, wuu noo soo qaboobay. Markaa dib kasoo degsanay kadib, saliidaheeni aan ku darsanay, hadda waa inoo diyaar. Waxaa sameynaysaa, timaha ayaa soo shanleynaysaa, waad kala baraysaa. Kadib salka hoose ee timaha ay kasoo dhishtaan ayaa alaabtan si fiican ugu marmarinaysaa, waa ugu masaajeynaysaa ilaa tinta dhan ay ka wada qoydo, maasha Allah. Waxaa ku joogaysaa xoogaa muddo 40 daqiiqo ee hal saac ugu badnaan. Kadibna waxaa iskaga dhaqaysaa biyo qabow, shaambo iyo saabuun wixii aa haysatid oo timaha loogu talagalay, maasha Allah. Kadibna saliid marso, adigoo oo saliid ku darsada timaha markii aa marsanaysa tuunta. Mar labaad waxaad sameysaa, markaa iska dhaqdid alaabtan oo si fiican aa iskaga dhaqdid, kadib inaad saliid kale marsatid waaye, si timaha ay kugu qoyaan oo salka timaha ay u qoyaan, maasha Allah. Timaha markaa shanaysid ay noqdaan timo israacay. Marka asxaabteeda qaaliga, waan filayaa inaa alaabtan ka faa'iidi doontaan oo waxyaabo badan timaha ay iska kiin bedeli doonaan markaa soo marsataan. Asxaabteeda qaaliga waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan, sida quruxda badan leh ayaa channelkay ugu xiran tihiin, dhiirigelintiina. Waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada.
Asxaabteeda qaaliga ah, alaabtan inta aanan ciida la gaarin ka hor waa inaad timaha marsanaa oo timaha iska dhalaalina oo iska qurxinaa oo maasha Allah. Haddii ay agool leeyihiin iyo haddii aad rabtid inay timaha kuu qurux badnaadaan amaba ay kuu baxaan, aa ugu dadaashid inta aan ciida la gaarin waa inaa isqurxinaa. Haddii ahaa lahayd jirka, timaha, gacmaha iyo lugaha, qeybaha dhan ee biniaadanka jirkiisa uu ka kooban yahay. Maasha Allah, gabar walbana ayadaa looga baahan yahay ayadoo gurigeeda joogto si sahlan oo fudud wax walba oo gurigeeda yaala inay isku qurxiso. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaa iila socotaan, sida mar walba ii dhiirigelisaan ducadiina aad ayaa idinkaga mahad celinayaa. Fiidiyogan fiidiyoga xigo intaa ku kulmeyno waxaa idinkaga tegayaa idinkoo ka faa'iideysto fiidiyogan aan maanta idinkugu talagalay. Faa'iidooyin aada u weyn ayuu leeyahay. Timahana waan filayaa in ay idin kobci doonaan, idin kordhi doonaan, idinna badan doonaan, idinna dheerdheeraan doonaan insha Allah. Dad badan ayaa ka faa'iiday, adinkana waan filaya inaad ka faa'iidi doontaan. Mar walba waxaa idinla jeclahay wixii aan nafteeda la jeclahay, sidaas darteed waxaan jeclaaday maanta inaan idinkaga faa'iideeyo waxyaabaha timaha koriyo oo si sahal, maasha Allah, tuun oo gurigaaga aad ka heli kartid, timahana kuu dheerdheereynayso kuuna bixinayso, in aan idinkaga faa'iideeyo. Fiidiyogan fiidiyoga xiga intaa ku kulmeen waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.